Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo muddooyinkii ugu dambeeyey jaamacadaha dalka Somaliland khudbado kala duwan u jeedinayay ayaa maanta khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyay ardayda jaamacadda culunta badda ee Berbera iyo shacbiga reer Berbera. Sidoo kale khudbadaasi uu jeedinayay Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxil. Haddaba khudbadaasi uu jeedinayay ayaa la xidhiidhay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda culunta badda, Kabtan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, isagoona ku soo dhoweeyey brofeseerka.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa Jaamacadda Badda Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan leenahay soo dhowow.
In aad siiso fikradda siyaasadeed ee dalka iyo fikradda aad ka qabto horumarkeeda. Runtii anigu siyaasi ma yihi, xagga siyaasadda laygaga wanaagsan, laakiin inaan qaato wixii laigu dhaamo way ku hagaagsan tahay.
Soo gaari kari weyday hadalkan iyo dee dadka magaaladan ballaaran ee caanka ah ee Berbera oo ah dee xundhurtii waddanka markay noqoto xidhiirka baayac mushtariga adduunyada ee khaasatan xagga badda lala leeyahay, xarunteedii dee waa Berbera, waanay ahayd 100 sannadood in ku dhow haddaanay kaba badnayn. Raadka waa in had iyo jeer taariikhdu waa raadka wey, maaha qofka ku hor jooga. Marka Alla u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal waa raadka inoogu weyn, wax ka miisaan weyn oo Somaliland ka yimid siyaasiyan iyo madaxna ma jiro. Soomaali weyntaa ballaaran geeska Afrika oo dhan ku noolna magac geed dheer ah weeye. Marka isagana waxaan jecelahay intaynu qof walba istaago inuu qof walba faatixada Maxamed Ibraahim Cigaal Allah u naxariista u akhriyo markaan istaago. Somaliland iyo siyaasadda dibadda weeye qodobkaan maanta ka hadlayna, waan soo gaabin. Waxa weeye potential weyn oo u baahan dee in hawshiisii la galo. Somaliland garan, laakiin su-aashu waxa weeye maxay tahay foreign policy? Siyaasadda dibadda waxa la yidhahaa maxay tahay siyaasadda dibaddu? Waxa weeye adoo markaad definitionka soo gaabiso, waxa weeye waddan samaystay farsamo adduunyada kale ay ku dhex galaan. Yeah? Strategic thinking for a government to penetrate the rest of the world. Waddan samaystay farsamo adduunyada kale ay ku dhex galaan waa definitionka foreign policy. Waddan waloo adduunyada ku nool, 200 iyo in ka badan ayaa adduunyada ku nool, 200 oo waddan iyo in ka badan. United Nationska 180 meelahaas ayay ku dhowdahay, haddaanay ka yar badnayn baa inta ku jirta UN-ka. Laakiin waddan waloo adduunyada ku nooli Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa kuma jiro. Marka waddan aan u baahnayn adduunyada inay isdhex galaan, dhexgeliduna maxay tahay? Dee xubno badan bay leedahay. Dhaqaale, la isdhex gala dhaqaalaha adduunyada oo maalkii adduunyaduna ku soo galo, adiguna maalkaaga adduunyada aad geyso oo dhaqaalihii adduunyada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.